Shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba idinta ay kula soo wada barnaamijkeeni Duni Xora, furinta dagaalka saddexaad ee dunida, xuramaheeda dhinaca markay noqoto isbedelada 24-kii saac ama 12-kii saacadood ean hawada ku kala maqnayn. Barnaamijkeenan Duni Xora ayaan kusoo qaadana qodobo xasaasi ayaa kamid ah oo barnaamijkan kusoo qaadan doono ay kamid tahay Erdogan oo taagan Sweden waray ku qosasho ayaan arinta Finland ka dhihi doonaa, iyo Finland oo taagan warniyo 2019-kii ilaa hadeertaan ay soo ogoleen inaa hub kala gadane. Maxaa ayaa dhahday Sweden waxaana sheegayso Sweden isna iyada naftigeeda wasiirkeeda difaaca oo taagan difaacii qarniga ayaanu lafaheena u dhisan doonaayo naatane bulalaha siiyo ayay taagan yihiin. Dhinaca kale markaanu fiirino Argentine, madaxweynaheeda Fernando ayaa waxa uu taagaya wadamada Latin America iyo Argentine intuba diyaaru ma aha in furimaha Ukraine ay hubeeyaano America saraakiishiino hanagu daalina. Furinta dhinaca markay noqoto magaalooyinka kala duwan ee dhinaca Ugledar oo aan dareemi karayno in Russianku ay kusoo durgayaan Baxmuud iyada naftigooda godoominteedu sii xoogeysanayso. Dhinaca markay noqoto Krasnodar, Balakadaatna oo muuqaalo ay kasoo baxayaan ay muujinayaan markay noqoto sida muuqaalkan iminka aanu idinla wadaagi karayno oo ay kamid tahay bal magaalo iska yar waaye, laakiin gudaha ay Russianku soo galeen muuqaaladana ay taagan yihiin. War waa taas magaaladii barafkeeda yaalo iyo baabuur laga kala cararo halowday. Marka qodobadaasi kuwa kale ayaan jeclaan kusoo qaato. Like, subscribe, share. Duni Xora iyo dhinaca kale ee Crypto Somali Media waan dhinaca Facebooka gruubyadiina la wadaaga. Qaybta Telegramka waad iman kartaan. Muuqaala laga yaabaa in mararka qaar aan iskula wadaagno ay dhibi karayso dunida galbeedka aragtidoodu, laakiin waaqaca adigu aad dareemi karayso markay noqoto xaalku in sidaasi noqoto. Barnaamijkeena waxaan ugu bilaabayaa sheeko maawelaaya jirto oo ahayd Oktoobar ayay u dhacaysaa Abrams taangiyadii Maraykanka ee la keenayay Ukraine, laakiin ilaa ayaa waxay tilmaamayaan in arintaas ay ahayd oo qora in Barliin laga fujiyo Leopardyadoo la yidhaahdo war waa geenaynaa soo daaya Leopardyadan ay Poland iyo Greeg iyo Finland iyo waxaan ay Yurubiyaanku ay la kala ordayaan albaabkooda ayuu ahay furitaanke. Sheekadu weli fari kama qodna. Ku dhawaad dhowr horin oo kala duwan oo darawalada taangiyada wadi doona Leopardyada iyo Challenger oo London gaari iyaga naftigooda dhinaca Ukraine oo tababaradooda ay bilaabanayaan toddobaadkan. Argentina oo taagan, madaxweynada Fernando iyo madax kale oo kala duwan oo dhinaca Latin America oo taagan ab annagu shaqo kuma lihin markay noqoto hubayn oo America o aday ku taallaa qaaradan haddaad usoo raadisa dhinaca Latin America inaad ka aruuriso hubkii Russia, habarteeday ka tahay annaga hubkeena inaan iska celinayno ama Ukraine ama dhul uu dagaal ka socdaba furinta aanu geyn doono arrimo caynkaas ah. Nimankii Iiraaniyiinta ahay ee maalinimadii ama aan 12 saac lasoo dhaafay magaaladan Isfahan la yiraahdo oo baqaaro kayd hub uu ku jiray ayaa lagu weeraray drone. Dowladda Iiraan waxay sheegtay inay aarsan doonto kana ficil celin doonto, iyadoo Israel arrintani ay lug aada u weyn ku leedahay. Dad fara badan ayaa waxay taagan yihiin waxaa macquula in Israa'iil iminka ay doonayso siyaasadda Maraykanka xoogaha inay dib ugu soo celiso dhinacii Iiraano. Horey madaxweyne Biden barnaamijkan Duni Xora idinkula wadaagnaa soo dhahay war nimankaas waxba ka qaadi mayna nuclear rosamistere naga dhaafa, iyo hadda oo sheekadii dib loo soo aasaaso la taagan yahay, waxay noqon karaysaa mid kalifi karta in Maraykanku uu yidhaahdo waxaanu ka walwalsannahay kuna dadaali doonaa in Iiraan aysan samaysan nuclear. Iiraan ayaa ku warantay goobtan kaydka hubka ahayd ee baqaarada ee la duqeeyay inaysan waxba sidaasa hadda gaarin, laakiin dhaawaci Isfahan mid kale oo kalifi doona, inkastoo daroonada lagu weeraray qaarkood ay taagan yihiin waanu qabano muuqaala aad u fara badan guriga la weeraray waxyaabahaas ay soo bandhigayaan. Arrintaa markay noqoto dhinaca technolojiyadan militaryguna waa arrin iska dhib badan oo iska complicate ah. Ma meeshii hub runaha yaalay, ma warshad bay ahayd, ma waxay maxay ahayd un nidaam dhinac military gala ayay ahayd goobta la weeraray. Laakiin waxaan dareemi karaynaa haddana furintu inay tahay mid hadeertan keenaysa in Iiraan dib loogu celiyo buuqa ayada iyo Maraykanka dhexdeeda iyo Israel oo iyada naftigeedu doonaysa in dhibaatooyinka cusub ee iminka ka socda Qudus iyo eriyadan Jerusalem iyo xaafado kala duwan oo Jiniin ay ka mid tahabo.
Bililiqada dhinacan guryaha cusub ee sida qasabka lagu dhisayo oo dad aad u fara badan ay ka banaanbaxoyaan, iyo Xamaas oo iyada naftigeedu ka falcelinayso waxyaabahaas, dhaawacyo aad u fara badan oo ay geysanayso, dhalinyaro ay tooganayso, buuqa ka jira eriyadeeda ayay iyaduna doonaysaa inaan dhow soo qaado, tirahdo warshaashadaha war dhinacaas fiiriya, annagaana soo fiirinine. Marka xaalku dhinacaas isaguna ma fadhiyo. Madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan ayaa ku dhawaaqay in hadal cajiib ah ay la kulmi doonaan reer Finland, laakiin haddana warbixino kale oo aan dhawaan helayna waxay tilmaamayaan inuu ku dhawaaqay Erdogan in wadahadalka Syria iyo Ruushka iyo dhex maraya Turkiga in lagu soo daro Iiraan oo kaalin ay ka qaadato, maadaama dhuux ay ku dhex leedahay markay noqoto dhibaatada ka jirta Suuriya, taasoo kalifi karaysa in xal loo helo mustaqbalka in saddexda wadan ay wadajir mustaqbalka Suuriya iyo eriyadan dhibaatadu ba'ani ay ka jirta ee khawaarijtu ay ka dilaacday safmarka wada ah oo 70-ka madaxa wada haysata albaab cusub inuu u bilowdo xaalkoodu oo xaalado kale geli karayo. Iyo Maraykanka isaga naftigiisu taagan arrinta dhinaca hubka nuclearka ka walsanaasan waaye. Arki doonaa kulleba xuraamu iyo wixii ugu dambeeyay. Waxaan is leeyahay intaasaa ugu muhiimsanay dhinaca dunida markay noqoto. Dadka qaar ama warbixinada qaar oo hordhaca welina aan la xaqiijin la kalsoonida markay noqoto ilaa wareedyo ayaa waxay tilmaamayaan in Turkigu Finland okay dhihi karayo inay NATO ku biirto, waana waxaa gadaal ka keenay in wasiirka gaashaandhigga Sweden uu ku dhawaaqo inuu yidhaahdo difaacii qarniga ayaanu dhisanaynaa, annaga ayaana ka shaqayn doona horumarka dhinaca difaaca qaraneed ee Sweden. Halka Finland 2019-ka wixii ka dambeeyey waxay bilowday isdhexgal dhinaca Turkida oo dhinacan warshadaha waatolo hubka iyo waxyaabahaas waa maadooyin aada compli oo waatole isugu lifaaqma oo jihooyin iyo albaabo fara badan leh. Marka Finland kaalin waxay ka qaadanaysa xiliyadii dambe Turkigu arrimaha dhinaca militariga, dhinaca hubka, inay wax isdhaafdhaafsadaan haddii ahaaleed maadooyinka kiimikooyinka, masawaariikhda, madaafiicda, waxyaaba aad u fara badan. Marka taas maadaama ay jirto, odayga Tim Bryan uu ku dhufto Finland dhinacooda waa iska macquul, lakiin Maraykanka uu yidhaahdo lacagtii diyaar oo ay F-16-tana keen, kuwaanne ayagaa dirishada ka baxay. Inkastoo Hungary meesha ay weli kusii harsanto, faraq ay kusii dhegayso, ayagana u taagan tahay Turkiga kasoo dhamaatay America F-16 ma la soo gadaa, Hungary anaga teena budo gooni u tumo. Waa sababta Hungary dhibaato kale ay Ukraine naftigeeda kasii sheeganaysaa hadeertaan oo ay kamid tahay muwaadiniin xadkeeda dega oo laga celcelinayo markay noqoto raafka Ukrainiyiinta ay ku hayaan deegaanada qaaran dhinaca markay noqoto aruurinta dadka iyo waxyaabaha la qorqorayo. Frimantu maanta dagaalkeedu, asxaabay, waa uu cuslaay, goobo aad u fara badanaa dhaawacyo ka jireen. Haddii ay noqon lahayd furimaha dhinaca marka aanu dib u milicsano ereyada Ugledar oo area xaalkeedu maalinba maalin ka dambeyso uu sii adkaanayo, Ukrainiintuna ay kusii adkeysanayaan kusii jiristeeda. Waxaan dareemi karaynaa weli Raashaanku inuu joogo area uusan in badan dhulka u tilaabin, laakiin Ukrainiintu ay bilaabeen magaalooyin kale inay kasoo artillery kasoo gamaan, taasoo kaliftay in Raashaanku uu ogaaday in Ugledar gelideedu ay kasii muhiimsan tahay in weeraro uu ku qaado dhinaca artilleryga marka ay noqoto magaaladan la yiraahdo Bilohofka oo iyadu kasii sareysa markay noqoto Ugledar oo cabaar u jirta, laakiin haddana waxa uu taagan yahay Bilohofka waxay noqonaysaa meel laga difaacayo. Haddaan fiirino dhinaca artilleriga iyo gimistiisa, aan dareemi karayno ilaa iyo waxay isu jiraan ilaa 7 kilomitr, ilaa 8, 7 kilomitr iyo xoogaa. 8 kilomitrtaas marka waxay kalifi karaysaa in artilleriyadu lagugu soo cadaabo, adigana magaalada dhinac ka cadaabosid. Eriyadii ayuuna weli u joogaa, ayaguna waxay isku aruuriyeen eriyada iskoolka lambar 3 iyo baakinada xaafadda ee Ugledar. Furinta inteeda kalena sideeda ayay dhibluhu u socdaan oo weli la isu mari la'yahay. Maanta waxaa dhacay weerar aada u culus oo Ukraine hadafyada ugu waaweyn ee isbaysiga NATO ay ku hubeeyaan, oo ay ka mid tahay in gobolkan Crimea oo dowladda Maraykanka calaamad gaara u leh dunida galbeedka markii laga hadla arrinta Ukraine oo qura laga hadla Crimea waa maqan tahay. Crimea ma garanayo kulleba jasiiradda nimanka waxa u dhex yaalo Pentagonka ku nool, laakiin in jasiiradda la weeraro waxaa ka horeysa in la baraatigareeyo buundooyinka isku xira. Marka maanta waxay weerareen magaalo meeshaan oo la Ukraine ay artilleriyada dhinaca markay noqoto HIMARS-yada weeraro ugu geysatay dhinacan gobolkan Mariupol magaaladan la dhaho agteeda area uu maro ama Tokmak magaalo la dhaho Tokmak. Waatana fila inaad arki karaysaan in waxay noqonay muuqaalkan aan naga qaado si Tokmak aad u aragtaan iyo areada duqeyntu ay ka dhacday oo buundo la duqeynayo. Marka buundada in la jebiyo waxa ay muhiim u tahay areadan waaye buundadu ay ku taalo. Haddaan idinla wadaago, buundo yaraa halkan ku taalo oo isku xirta goboladan oo dhan markay noqoto Kherson, Zaporizhzhia iyo dhinacyada kale ee dhan ee Ukraine uu Raashaanku ka haysto. Marka buundadan ay duqeeyaan, waxaana dareemi karayna in culays uu ka jira oo kalifi karayay in arintaasi dhaawacyo uu Raashaanku haddii buundada la jaro kasoo gaari karayso. Marka xaalku sidaas u ahaa. Markaan fiirino dhinaca dhimashada iyo xaaladaha kala duwan, waxaan dareemi karaynaa areadan maanta Vuhledar in 100 askari ay ku dhimatay, sideed gaadiidka dagaalka, laba howzer oo Akaza artillery ah iyo laba radar ay lagu baabiyey. Dhinaca Donetsk iyada naftigeedu 90 askari oo 17 gaadiidka dagaalka ah, radaro iyo howzero MM7 iyo kuwo kaloo D ah ay ku gubatay. Dhinaca markay noqoto Lyman, 110 askari ayaa ku dhimatay, shan gaadiidka dagaalka, M77 laba xaba ah iyo howzer kalena waa lagu gubay. Dhinaca Kupiansk iyada naftigeeda waxaa lagu ku dhintay 50 askari, hal gaadiidka dagaalka ah oo guutooyin isku dayay inay warwareeg soo sameeyaan la qabtay. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa markay noqoto barnaamijkeena Duni Xora. Waan arki doonaa insha Allah 24-ka saaca soo socda wixii kale kusoo kordha. Ku xirnaa barnaamijka inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono ee baahna kulansiiya inagoo ku nool Duni Xora.
Sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.